Xukuumadda Soomaaliya maxaad doonaysaan inaad kala hadashaan adigoo ka maamul ahaan?
Federaalka ah intayn ku dhawaaqin, dadka deegaankan oo ay ugu horreeyaan samada dhaqanku baa waxay ku dhawaaqeen in ay maamul samaysanayaan, maamulkaasna uu hoostaga dowladda federaalka ah.
Waa Madaxweyne Firdhiye oo si cad u sheegaya siyaasaddiisa ku aadan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sheegayaa Madaxweyne Firdhiye in mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya ay si weyn uga wada hadleen arrimaha kala duwan ee dhankaas iyo dowladda dhexe ee dalka. Waxa uu ammaan ugu qubeeyey xukuumadda uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Xamse, waxa uuna sheegay ra-iisul wasaaraha inay isku afkarteen dhammaanba tallaabooyinka, qorshayaasha iyo go'aamada kala duwan ee ay ku wajahayaan deegaanadaas, taasoo u muuqatay inay tahay tallaabo aan marnaba indhaha laga qarsan karin iyo go'aan u muuqda inuu yahay kii ugu habboonaa ee ta gebi ahaanba meesha ka saari lahaa caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee uu wajahayo maamulka SSC Khaatumo. Ayuu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya si weyn ay uga wada hadleen. Madaxweyne Firdhiye ayaana markii ugu horreysay bannaanka soo dhigay in dowladda Xasan Sheekh ay si weyn isku fahansan yihiin, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamsena ay ka wada hadleen arrimaha siyaasadda, maamul dhiska iyo sidoo kale dib u habeynta tallaabooyinka kala duwan ee nidaamkaas, isagoo sheegay si cadna ugu dhawaaqay in Ra-iisul Wasaare Xamse uu sheegay inay ku dhawaaqayaan maamulka SSC Khaatumo. Qaabkii loogu soo dhoweeyey hogaamiyaha SSC Khaatumo magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ahayd qaab kale oo saameyntiisa wata iyo sidoo kale soo dhoweyn heerkeedu sarreeyo oo ka dhacaysa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa laga taagay calanka maamulka SSC Khaatumo, waxaana halkaas babanayay calamada SSC Khaatumo iyo kan dowladda Soomaaliya ee xukuumadda matalaya. Xubno isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ayaa soo dhoweeyey, waxaana halkaas uu sheegay xukuumadda Dan Qaran in ay isla fahmeen dhammaanba qorshayaasha, tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee la qaadayo, taasoo muujinaysa in mar walba lama huraan ay tahay in la meelmariyo go'aanada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Arrimahaas ayaa waxay ahaayeen kuwo si toosa mar walba u saameynaya dhinacyada iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan, waxaana ay u muuqdeen inaysan jirin wax dambe oo isagu haray dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo wixii Somaliland la oran jiray ay gebi ahaanba burbureen, lagu kala tegey, Muuse Biixina uu noqday sida maqbiyad gurigooda joogta oo afku juuqda gabay, islamarkaana aan kasoo muuqan karin kaamirooyinka. Haddii Muuse Biixi mar uu hanjabi jiray, kasoo hanjabi jiray goobaha kala duwan ee xafladaha, jaamacadaha iyo goobaha caweysyada ah, hadda waxaas oo dhan waa uu ka caagan yahay. Jaamacadihii uu ka qaylin jiray hadda waxaa ka hadla Cabdiraxmaan Ciro, Faysal Cali Waraabe iyo Maxamuud Xaashi, iyaguna waxa ay bannaanka soo dhigaan ceebaha hogaamiyaha naflacaariga Heesnam, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi. Hogaamiyaha naflacaariga Heesnam Muuse Biixi ayaana tani ay muujinaysaa in uu jabay, guuldaraystay oo fashilmay, aysanna jirin wax dambe oo sugo. In sidan qiimaha, sharafta iyo karaamada leh loo soo dhoweeyo Madaxweyne Firdhiye isagoo kasoo kici timi magaalada Laascaanood, diyaarad gaar ah dowladdu ay ugu dirto Laascaanood, si gaar ahna loogu qaabilo gudaha ee madaxtooyada, waxay muujinaysaa maamulkan in uu dhaqaaqay oo tillaabsaday oo aysan jirin cid hor istaagi karta, halka caruurtii Isaaqee meelaha ka qaylin jirayna qaybtood dhalashadii lagala laabtay, sharciyadii laga ceshtay, kuwana ay garan la'yihiin meel ay jaan iyo cirib dhigaan oo ay ka baqayaan haddii mar dambe ay soo hadlaan in laga qaado tallaabo adag oo noocan oo kalea. Naflacaariga SNM tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaa u muuqda inay yihiin kuwo mar walba saameyn ku yeelanaya xaaladaha gaarka ah ay wajahayaan iyo sidoo kale caqabadaha kala duwan ee dul hoganaya. Naflacaariga SNM dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda, qorshayaashooda iyo wax walba oo la xiriira ayaana u muuqda inay yihiin kuwii saameyn lahaa guud ahaanba deegaanka, nolosha iyo rabitaanka bulshadaba. Naflacaarigu si walba ayay u jabeen, u guuldaraysteen, u fashilmeen, xaaladuna ay ugu adag tahay, iyadoo aysan jirin wax dambe oo u yaalla marka la fiiriyo dhammaanba deegaanada kala duwan ee dagaaladu ay saameeyeen. Laascaanood iyo dadkeedu waxay hadda si cad ugu muuqdaan inay yihiin kuwo usoo jeeda.
Inay deegaankooda iyo dadkoodaba si toosa u maamushaan, islamarkaana maamulka SSC Khaatumo uu noqonayo maamul rasmiya. Madaxweyne Firdhiye waxa uu si cad maanta u xaqiijiyey in aysan iyagu noqonayn qeyb ka tirsan Puntland, bal taas iska badaaya. Waxa uu sheegay in Puntland ay ku kala duwan yihiin siyaasadda federaalka, balse ay isku mowqif ka yihiin siyaasadda dhankaas iyo nidaamka nafalcaariga ee Somaliland iyo kala goynta. Madaxweyne Firdhiye ayaa hoosta ka xariiqay in iyagu ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh aysan jirin siyaasad gaara oo qallafsan oo kala dhexaysa, halka Puntland ay isku diidan yihiin dhanka siyaasadda. Wuxuuna sheegay taas in ay ku kala duwan yihiin. Dhanka kalena waxa uu hoosta ka xariiqay in dhinacyadu ay qaateen tallaabooyin, go'aano iyo qorshayaal cadcad oo muujinaya in si toosa ay qalinka ugu duugayaan wax walba oo u muuqda inay yihiin kuwo wax ka taraya xaaladaha gaarka ah ee deegaanka. Madaxweyne Firdhiye ayaa sheegay inay wada hadleen madaxweyne Xasan Sheikh oo Dhuusamareeb ku sugan oo qodka taleefanka isku maqleen. Ra-iisul wasaare Xamsena isaga waaba ninka casuumay ee casuumaadan iyo marti sharafta uu yahay, islamarkaana ay ka wada hadlayaan maamulka SSC Khaatumo iyo mustaqbalkiisa siyaasiga. Waxa ugu horeeya ee mar horeba la isla ogolaaday waxay tahay in SSC Khaatumo ay hesho qoondada dhaqaale ee caalamka dowladda Soomaaliya ay ka hesho, islamarkaana qoondadaas dhaqaale ay wax badan ka tarayso maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale qaabka dhismaha maamulkaasi. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay isku afgarteen in mar walba ay u diyaarsan yihiin inay dhaqan geliyaan wax walba oo la xiriira qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadu ay qaadanayaan, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee mar walba u muuqda inay yihiin kuwo saameyn ku yeelanaya xaaladaha iyo sidoo kale nolosha deegaankaba. Tallaabooyinka kala duwan ee nafalcaariga SNM, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aamadooda ayaana mar walba u muuqanaya inay yihiin kuwo xaaladda kusii xumeynaya. Faysal Cali Waraabe iyo xubnihii kale ee mucaaradka ee Maxamuud Xaashi ka mid yahay waa iska qaylinayaan, way iska baraacinayaan, meelaha ayay iska ooyayaan. Muuse Biixina warkiisa lama bahyaba, isagu meel uu ku tuuran yahay ma jirto maanta, meel walba oo uu ku dhiban yahay haddana wuxuu weli isku dayayaa inuu bahdilo mucaaradka Garxajis. Garxajiskuna waa ay soo jeedaan, dhammaanba tillaabooyinka uu qaadayo way arkaan, waxayna u muuqdaan in si walba ay ugu soo jeedaan xaaladaha iyo sidoo kale wax ka qabashadooda intaba. Nafalcaarigu si walba ayayna u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladuna ay ugu adag tahay, iyadoo aysan ilaa iyo hadda qaadin wax tillaabo ah, ayna u muuqato inaysan jirin wax wanaaga oo dhinacyadan horyaala. Nafalcaariga guud ahaanba tillaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo go'aamadooda ayaana ceb iyo fadeexad ku soo dhammaaday. Madaxweyne Firdhiyana waxa uu damaashaadayaa caasimadiisii, waxa uu joogaa Muqdisho, waxaa loogu soo dhoweeyey si heersaraa, waxa uu la kulmayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaa qalinka lagu duugayaa maamulka SSC Khaatumo, waxaa la isku fahmay wax walba oo siyaasada, waxaana maamulka Khaatumo uu noqonayaa maamulka ugu da'da yar maamulada kala duwan ee ka jira gudaha dalka, isagoo sidoo kale noqonaya maamul si rasmiya uga shaqeeya guud ahaanba howlaha kala duwan ee deegaanka iyo horumarinta waxyaabaha u muuqda inay yihiin kuwo wax badan u taraya dadka deegaanka. La soco Warqabad TV si aad u hesho wararka ugu dambeeya ee kulamada madaxweynaha iyo waxyaabaha ka soo baxa.